Inaad ergacli fallaadhiba waa kaa fijiciyaan. Mid Cabdirasaaq Khaliifow, inaad ergacli garaalay taqaanaa. Siciid Cabdillaahi Deni abaal iguma le aniga. Siciid Cabdillaahi Deni anaa abaal u galay oo igu xaaray laba jeer oo soo saaray oo doortay oo Dhulbaantaa. Haddii Dhulbaantay abaal sheeganaya dee, Puntlandna gobolladan Hartidego iyadaa mas-uul ka ahayd, madaxweynena Majeerteen baa ka ahaa. Siciid ninka la yidhahdo Cabdillahi Yusuf baana daleecay oo ku wareejiyey Saaq. Ciidankii Dhulbaantana Xamar la aaday oo halkaa la maray oo ku soo laayey. 5000 oo wiil buu halkaa la maray Cabdillahi Yusufiyey oo Xamar ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, yeela ilaa Gaalkacyo, oo aan qaarna waasheen oo Xamar ay ku dhex waasheen siday hoobiya dad ugu garaacayeen islaama. 71 qof oo Hartiyaa ku dhintay Laascaanood, kun wiilla waa igaga dhimata. Aniga abaalka ii sheeganayaan muxuu yahay? Gaalka ayaa 200 oo wiil igaga dhimata, buurahaasaa 50 nin igaga dhintay haddeer lagu dagaalamayo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kuleena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Tigreega oo soo bandhiga hub aad u culus oo aad u tiro badan, meesha ka keenan oo la garan la'yahay. Abiy Axmed oo xaalka ku xun yahay kadib markii khilaaf weyn oo soo kala dhex gala isaga iyo dowladda Jabuuti. Maxaa la isku haystaa? Waa soo qaadan doonaa. Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia meesha uu marayo iyo xiisadda oo kasii dartay ayaa iyadana soo gudbi doonaa. Bariga Dhexe iyo jahwareer ka jiro ayaan soo gudbi doonaa. Wejiga labaad ee dagaalka Iran iyo Yuhuudda aan mar kale markaasi food las dari doona ayaa iyadana falaqeyn doonaa. SSC Khaatumo oo markaasi la dhabarjibinayo, Sayid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa oo usoo diray musharaxiin macmal ah oo doonaya inay markaas xilka madaxweynaha SSC Khaatumo qabtaan, dhabarjibin halkaas ka socoto. Dowladda Kenya oo sheegtay in madaxbannaanida Soomaaliya xushmaanayso, isla markaana aysan ku degdegaynin la macaamilka maamul goboleedyada, arrintaasoo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe iyo Deni, waa soo qaadan doonaa. Jabhaddii Awdal State ka dilaacday oo markaasi laga calacalayo ilaa iyo hadda, waxaa leeyahay dhulkii ayagu qabsadeen waa la mari laayay, xitaa gaadiidkii ayaa isaga gudbi lahaa. Xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Safarka Cabdiraxmaan Ciro u tegay dalkaasi Qatar oo fashilmay iyo waxyaabihii la doonaya in lagu heshiiyo oo weli markaasi aan laga heshiin, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Iyo safarkan yaa lahaa qorshihiisa, yaase go'aamiyey marka hore? Ma Somaliland casuumaad toos iska heshay mase Soomaaliya ayaa ka dambeysay? Waan falqeyn doonaa. Beesha Habar Awal oo sheegtay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku fashilmay in Somaliland dal laga dhigo, sidaa daraaddeedna ay sheegeen in maamul goboleed rasmi ay noqdeen, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Soomaaliya dhaqay ciidan aad weyn ka jiraan iyo cabsida halkaas ka jirto, dowlad deegaanka Soomaalida oo dad lagu dilay iyo markaasi beelaha halkaas ku gaarsanayo ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamijka sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Faragod oo raba arrimahaas inuu wax ka weydiiyo. Faragod oo marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Tigreega waxay soo bandhigeen hub iyo sanad military aad u tiro badan ee dadkuna way la yaaban yihiin. Abiy Axmed xitaa yaaban hubkan meesha ay ka heleen. Marka Jabuuti may ka heleen mase Eritrea ka heleen? Hubkan xagee ka heleen lisleeyahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raalli ahaada. Hubkan faraha badan ee dabaabaadkan iyo uraaladan iyo waxaanay labadii beri ee ugu dambeysay bay soo bandhigayeen. Waa kor waxaa laleeyahay waa qeyb u qarsooneed baa ayaa qaar laleeyahay oo waxay Etoobiya waagii hore ka furteen iyo wixii dee ayagu ay haysteen, waayo hubkii Etoobiya siduu u dhanna dagaal bay ku galeen xagga la geystay. Waxna waxaa laleeyahay Suudaan baa looga soo gudbiyey, waxana dalka Eritrea ayaa looga soo dejiyey muddadii ay heshiiyeen oo sidaasi ayay kusoo galeen gebi ahaanba dalkaasi ama deegaanka Tigreega. Laakiin say doontaba ha noqoto, hub aad u tiro badan, uraalo iyo weliba ciidan aad u fara badan iyo nimankii Tigreega ah soo bandhigeen. Arrintan marka waxay kusoo hagaagaysaa xilli maalmihii ugu dambeysayba Abiy Axmed uu sheegay oo asxaabta mucaaradka iyo cid walba uu sheegayay inay Etoobiya mar aan dheerayn inay fooda ka maleegi doonto ama ay garaaci doonto dalka Eritrea oo ay dagaal ku qaadi doonaan. Marka nimankii Tigreega ahaa hubkoodii soo bandhigeen, xiniyahoodii bay bannaanka dhigteen, Abiyana wuu u jeedaa. Waxa weeyaan xadkii bay xidheen, Faanay wax allaala waxay doonaan bay u gudbinayaan oo Faano hub iyo saanad military u gudbiyaan. Waxa weeyaan nimankii waa sidii dowlad gaara ayay u dhaqmayaan, Gooniyo. Lamana garanaya hawshoodu meeshay ku dambayn doonto, laakiin Abiye waxay u eg tahay inuu dagaal ku qaadi doono, inuu dagaal ku qaadi Oo Tigreega weerari doono.
Tigreega weerari doona.
Waxana way isku dhafan yihiin. Haddii mar Tigree la weeraro, Eritrea soo geli oo Faana soo geli oo dagaalku sii ballaaray. Abiye marka meel u roon ma jirto. Hadduu qoladan dagaal ku qaado, Tigree baa soo geli, waxaan jeeda Eritrea soo geli. Hadduu Eritrea keliga dagaal ku qaadana, Tigree baa geli iyo Faana geli. Adigu waxa weeyaan saddexdooda qaybood oo isku xidhan.
Isku xidhan, meel u roon maal marka.
Meel u roon male. Kolba haddii labadaa meelood xabad lagu fiiqo, waa Eritrea iyo Tigreega labaduba qudbo qolada kale way gelahayaan.
Dagaalku ugu cuslaa ka dhacay.
Dagaalku cuslaaba dhacay, wayna isbedela xaaladdu. Sida Faanada xabad xabadka la tuurtuurhaya maaha. Baashu waxay noqonay foosto foostooyin in la tuuray noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiya kolley meel bay ku wajahan tahay, lama garanayo dee. Ilaahi unbaa qadarkiisa unbaa weli dhiman baan u malay xilliga dagaalka geli lahayd. Laakiin Etoobiya dagaalka ma fursanayso.
Maciishada iyo nolosha kulul ee Etoobiya ka jirtana, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadka Etoobiya ku jiheeyo oo dhaho dagaal baynu galayna ama dagaal baynu ku jiraaye, nolosha adag iyo mustaqbalka iyo hawshan iyo u adkaysta. Qorshe noocaas oo kale.
Doorashana ma jirto.
Doorashana ma jirtaba, waa laisugu jiidahaya iyadana. Marka waxa weeyaan Etoobiya meel bay kuley ka karkarinaysaa, bal meesha ay ku dambayso ayaynu ogaanaynaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa run, dowladaha Etoobiya Eritrea khilaafkooda aad uu sii kordhayaa, mar mar ka dambeysana caalamka isku dacweynaan, inkastoo hadda la leeyahay markan talo fara way ka baxday, dagaal toosa ayaana dhex mari doona. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Khilaafka dowladda Jabuuti iyo Etoobiya waan geli doonaa, balse waxaan ku hormaraynaa Awdal State. Jabhaddii aan sheegnay ee maalinta shalay ahayd ayaa laga mari layahay ee deegaanada Awdal State, oo markaasi Saylac iyo meesha la yidhaha Boorama inta u dhexeyso ayay la wareegeen, ilaa dhulka hawdka ilaa dhanka xeebta ayaa la sheegay ciidamadan inay isku fidiyaan. Calaacal zaidana kasoo baxaya, Fargodow, dadka ee reer Somaliland halkaas ku safraya waxay yidhahdeen jabhaddii waxaa soo abaabulay, maxaa la yidhahdaa, ninka ugu sarreeya Laascaanood kusoo tababartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshahan wadato, SSC na way la socotaa oo way isfahansan yihiin, ragga saraakiisha hogaaminayana Laascaanood lagu soo tababaray. Maxay kula tahay arrintaasi, dowladda iyo SSC inay ka dambeeyaan in kale?
Wallahi wada waaba qorshe fiicanba haddii arrintaas saa la dhaho. Waxa weeye waa qorshe fiican oo waxa weeye dee ummadda Soomaaliyeed lagu midaynaya wey, sababtoo ah nimankan iyo dadkan deegaanada degan in badan baan ku tarsiisanay inay deegaanadooda dee ay u ogolaadaan Etoobiyaan iyo deegaanadooda lagu dul iibsado, ciyaalkoodii ay magaranaysaa iyo dadkoodii mustaqbal la'aan noqdaan. In badan baan oga digayna. Marka waxa weeyaan ama ha kusoo qaateen tababar Xamar ha kusoo qaateen oo dowladda federaalka ha siiso, ama Laascaanood iyo qolada reer Khaatum ha kusoo qaateen tababar, ama ha kusoo qaateen, ma garanaysaa, meel kale ha kusoo qaateen. Kolba meeshii ay gumaysiga iyo qorshahan guraacan Muuse soo saxiixay iyo wax ay ku diidan yihiin, mar walba waa qorshe hore, waa qorshe fiican hore u socdaanu leenahay.
Ayaga waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya na soo weerartay, waana ognaa arrintaasi, qorshahanna waa qorshe muddo soo jiitamayay, in mar walba tababar la siiyo raggaas, dhaqaalo lagu bixiyo, ilaa ganacsi dibadda isku xiran iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka si toosana loo soo weeraray Somaliland haddaan nahay, dagaalkaas waa inaan u kacnaa, waan iska celinaa leeyihiin. Marka reer Awdal State iyo ayagu dagaalkooda meel xun noqon doonaa, sooma?
Wallahi qoladan dee waa run, waxay dhihi iyagu
Dowladda Soomaaliya na soo weerartay, haa.
Soo weerartay dhihi.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaan leeyahay meel go'itaan ma jirto, Soomaali meel ay ku kala go'do iyo meel ku kala tagtay ma jirtee, dadkiina dhinac ka raacan leh.
Ha, haddii kale dagaal ay noqonaysaa.
Dee haddii kale dee nimankan qasbi kartaan.
Oo nimanka reer Awdal State.
Hadda iyaga wax qasbahaya oo intuu qori ku haya qasbahaya Ma jirto.
Ma goyi kartaan dhahay ma leh. Si guuda qadiyadda loo diidan yahay
Si guud unbaa loola hadlaya oo laleeyahay warkaalay walaalihiina ka mid noqda.
Oo wadankii isku daya inuu waxba aqoonsanayo yirahda indhaha loo shidanayo.
Ha. Kuwan marka iyaga sababay u qasbahayaan ma jirta dee. Kuwan hadday iyagu Soomaali weyn doonayaan, deegaanadoodiina ay joogaan oo deegaanadooda joogaan, dee adigu ha ku qasbin Muuse iyo intii la halmaashay ee maxaan ku dhahay gooni istaagga doonaysay, ha ku qasbina. Dee waa sidaas.
Fargodow, calanka Soomaaliya ayaan hal mar galaynaa. Magaalada Muqdisho calanka Somaliland waa lagu wataa, kii Puntland waa lagu wataa, kii Jubbaland waa lagu wataa. Dowladda Soomaaliya mashquul kuma noqoto, dadka Soomaaliya shacabka kuma mashquulaan. Ninka maxaa la yidhahdaa hadda Liibaan la dhahay la xiraya, ee markaas Liibaan Xuseen la yidhahdo oo Cabdiraxmaan Cirre xiraya, asagoo calanka Somaliland wato uu tegi jira Muqdisho. Marka ninkii Farax Murtiile ahaa ee fanaanka ahaa ayaa calanka Soomaaliya 1da July inta laga calanka Soomaaliya la saaray, kadibna waa ka dhex baxay calankii oo ka cararay. Mar dambe oo inta dhulka kasoo qaaday oo islaanta u dhiibay wuxuu yidhi: "Iga qabo, waxaan aniga ma qaadin karo." Waa nin reer Burcaa. Marka maxay kula tahay in maanta nin fanaankii xataa ay dhex gashay qadiyaddii Somaliland, Soomaali nacaybka ahayd?
Wallahi horta waxaan isleeyahay ninkaas horta Faarax Murtiile waa nin Soomaaliyeed horta, gobollada waqooyi buuna kasoo jeeda oo reer Burco kasoo jeeda. Ismalihii dadka qaarka si kale u arkaan, ana shakhsiyan markaan fiiriyey calanka wuu ka dhacay waxoogow dee maarta muusax qabanin, laakiin wuu ka dhacay baan isleeyahay. Say doonto ha noqotee, dadka waqooyiga degan ama Somaliland degan intooda badan nac ay u qabaan calanka ma jirto. Laakiin maadaama nin caana yahay oo gobolladii dee Lagu sawiro intaa.
Calanka in lagu sawiro diidan yahay. Haddii calanka oo micnaha oo jecel u qabo, markii uu dhulka ka dhaco arko oo soo qaado uu hayn lahaa, isla markii qof uu isaga dhiibay. Marka dadka eed badan u jeedinaan commentiga markaa fiiriso.
Marka sababta waxa weeye hadda laftigeeda nac oo u qaba ma jirto, oo xataa Soomaalida inay heshiisa nac umuu qabo, anu waasaan aaminsanahay wey. Laakiin maadaama uu dee ma garanaysaa uu rabo inuu Somaliland dib ugu yar noqdo iyo fanaanna uu yahay, intaa inay qoladan ay qashqashaadaan airportka iyo la xidho iyo wax noocaas oo Lafiis u baqayaa.
Waxaasuu ka baqaya, nafiisoo baqaya.
Laakiin 90% dadka reer waqooyigu shacabka ah waxa weeyaan ma diidana mana necba. Mid mid uun Orom ah oo meesha ku dhashay oo aabihiintu meesha soo galay ku dhashay oo ku weynaaday oo iska dhigahaya, maxaan ku dhahaa, beesha dhexe saaq iska dhigahaya mooyaane.
Dee siyaasiyiinta iyo mucaaradka dhex galeen. Hadda waxaa la arkaya gabar Puntland ah oo dhehaysa: "Aniga 1da Agostaan aqaan, 26-ka Juun ma garanayo, Xasan Sheekh ma garanayo, Soomaali ma ihi."
Aniga Daniya aqaanaa, waxaana garanayaa keliya 1da Agost oo markaasi xornimadii.
Waa iska beenaley, waa waxaan yararka ah Oromada ah meesha lagu daadiyey.
Aad iyo aad.
Sideedaba qof ku haya Soomaali ma aqaano, aniga hebel baan aqaanaa ku haya, waa dadkan meesha ku barbaaray wey, een asalkooda Soomaalida ahayn, ama hooyadeed baa Soomaali ah, ama maxaan ku dhahay si kale ama waa muwalada wey, muwalada waxay dhahaan, muwalad waxayna dhahaan wey, waa qof aan magaranaysa saxayn wey. Sideedaba qof Soomaalinimada ka cararaya ku haya haddaad aragto, waa qof muwalada wey, Reabti baa loo yahay.
Aad iyo aad.
Marka qurunkaasoo kale Soomaali awal hore maad ahayn, ka dhex baxun hala dhaho.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Fargodo. Wax kasoo kordha waa arki doonaa qadiyadaasi meesha ay marto. Ummadda Soomaaliya inta badan waxay ku weerarsan yihiin qadiyadda guud ee Soomaalinimada ka dhexeyso iyo danta shakhsiga ah. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayagaa isku haya dan shakhsiga moogiye, Soomaalida isma necba. Arrintaas waa inay fahmaan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.